Horaa colaada Allah inaga kala tuuro. Waxaa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isagaa cisi lehe. Ilaahay waxaan ka baryayaa inoo duceeya, mid walowba duco iyo mid walowba duco duco. Ilaahay inaga qabto, Ilaahay dagaalada ha inaga qabto, Ilaahay colaadaha ha inaga qabto. Waxa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isagaa awood leh. Allah inaga ceshado, Allah inaga ceshado. Adduunka raggeena yar ee halkaa jooga ee aan haysan, maxaan dhahaa, aadar dhaltay, aan tigni ka haysan ayay tignisa kusoo weerareen. Qorigii reer Ismaaciil awaadana qaateen. Dee wixii dhintayna waa la ogyahay, weli laysma kala ogaa baan isleeyahay. Saaka oo dhan dad baanu garaacaynay, wax wixii xalay kasoo sokeeya ma hayno, wada moobaladiina waa xidhan yihiin. Dee khayr baan Ilaahay inooga baryaynaa, khayr baynu Ilaahay inooga baryaynaa, khayr baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay isagaa awood le, isagaa casiisa, isagaa casaawajalla ah. Ilaaha raxmaankii raxiimkii haynaga qabto, haynaga ceshado. Ilaahayow naga cesho. Iimaankii baa laga qaaday, annagana wayna gumaynayaan, iyaguna waa dhammaadeene. Ilaahayow naga cesho, basiiba kuridoo naga cesho. Maxay naga soo doonayaan? Hadday halkaa colaadi ka aloosanto, ma habeen baa jiraya la seexdo? Ma waxbaa jira? Geel baan inoo baxsanayn oo rag baan inoo baxsanaynin. Yaa ilaah, haddaan waxay tiri abeesaa tiri, haddaanu Ilaahay eegnana aalaysaan isnahana, haddaanu maxaad ma eegnana. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaah anaan ku cadaab mudan, Ilaahow naga qabo naga cesho, Ilaahow naga qabo naga cesho. War waxaanu ku hadalla garan maynee. Guurti yahay iyo golayo wanaagsanee mudani, waynu salaamnay. Calankan madow, bisinkii iyo alifkee, maa maxay calankan madoobi? Waar tuura, tuura calanka madow, calan cad inoo saara. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maa maxay walaalo calankan madoobi? Kaasaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu calan madow iyo maryo madow toonaha noo xidho, caqli madow iyo adaanu kaa magan gallay, caqli madow iyo mare madow iyo inooga qaada in adeer wax cad, calan cad kasoo dhiga, xaaraam caleeg inaga tuura bifadlakum wa bilasxaana, waan idin baryayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr iyo nimciyo nabadgelyaynu Ilaahay ka barinay, waasan iyo warsan iyo waxsan baynu Ilaahay ka barinay. Ilaahay nabadgelyo caanaynu ka barinay. Rabbiga raxmaanka ee kariimka ee kelida, Ilaahu dhiigooda ma rabnay naga cesho, oo Ilaahu kaayaga ka cesho, oo haddayna soo doontaan oo naga gardaran yihiin, Ilaahu shufka sii. Rabbiga raxmaanka ee kariimkow. War bal khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Ka dhintay Allah u naxariisto, ka buka Allah shaafiyo, ka badqaba Allahu siyaado bidmillaahi kariim. Ilaahay wax wanaagsan baynu idinka baryay, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay idinka barinaya. Salaan sare, bal waan idin salaamayaa. Khayr iyo nabciyo nabadgelyo baan Ilaahay inooga baryayaa. Bal waxbaanu gargaraacaynaa, dadkii baanu gargaraacaynaaye. Bal subax wanaagsan iyo arooryo suuban.
Ilaahay haynaga damiyo insha Allah bidbillahi karino. Mar walba nabad baynu jecel lahay, inkastoo nimankan aan arka mase laga soo sheegaya aan nabadi kasoo dhaweyn. Dhulbaantana xumaan iyo colaad wax ku leeyina, nabad waxba kuma laha. Marka weligood bay intaynu isdhigano, waxaan kuuriyay ay laba afar cisho soo maraateeyaan bay maalin ragga kusoo dhufa jireen, iyagoo afar nin meel taagantay dili jireen. Waxaan kuuri wayna digtoonaanaa, waa inaynan ragga iyo dadka ku boorinin. Maxay tahay nabad baa jirta iyo nabad baa la qaatay iyo maxay tale Dhulbahanta wuu tegay buu hoodlata ka dhacaysa. Waxaan u malaynayaa clip groupka kusoo sheergaraynaya xalaytay naaga Buuhoodle jooga soo dhigayeen. Markaa waynaynu diyaargarownaa, wayna diyaargaroweyna halkay kasii liba jibaarnaa. Dadka wixii lacagta bixiya shukran, jasaakallah khayr baan leenahay. Intaan bixinina lacagta soo bixiya baanu hala bixiye, hala bixiye. Waxaan ku qof wala $10, $5, 20,000, 15,000 yaan lala xishoon. Waxaan ku dhiyay maanta waa inaynu haddaynu nahay horta Habar Jeclaba, de haddaynu siiba beesha Suulmadow haddaynu nahay, maanta Dhulbaanta wuu diyaarsan yahay. Buuhoodle hablo joogaan la hadlay, waxaa la yihi meel, waxaa la yihi gurmadkooda saasuu laba dhigaya, saasay u baxayaan baa la yidhi. Inta Laascaanood waxay dhahdeen deegaanada Suulmadow baynu ka jaraynaa. Dee talkeen Habar Jeclena maanta dee hiil iyo garab baynu ka sugaynaa, haddii kalena awoodeen meel ayna dhigto. Dhulbaanta 100 sanaynu ka adkayne, waanu diyaarsannahay. Waxreeda Bilyonis anigu $10-kii waan soo diray. Dee bixiya, bixiya, qofki wala waxaad awoodi kartid.
Horaa colaada Allah inaga kala tuuro. Waxaa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isagaa cisi lehe. Ilaahay waxaan ka baryayaa inoo duceeya, mid walowba duco iyo mid walowba duco duco. Ilaahay inaga qabto, Ilaahay dagaalada ha inaga qabto, Ilaahay colaadaha ha inaga qabto. Waxa inagu soo duulaya Allah inaga ceshado, isagaa awood leh. Allah inaga ceshado, Allah inaga ceshado. Adduunka raggeena yar ee halkaa jooga ee aan haysan, Haysan maxaan dhahaa aadir u dhalatay aan tigni ka haysan ayay tignisa kusoo weerareen, qorigii reer Ismaaciil awaadana qaateen. Dee wixii dhintayna waa la ogyahay, weli laysma kala ogaa baan isleeyahay. Saaka oo dhan dad baanu garaacaynay, wax wixii xalay kasoo sokeeya ma hayno, wada moobaladiina waa xidhan yihiin. Dee khayr baan Ilaahay inooga baryaynaa, khayr baynu Ilaahay inooga baryaynaa, khayr baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay isagaa awood le, isagaa casiisa, isagaa casaawajalla ah. Ilaaha raxmaankii raxiimkii haynaga qabto, haynaga ceshado. Ilaahayow naga cesho. Iimaankii baa laga qaaday, annagana wayna gumaynayaan, iyaguna waa dhammaadeene. Ilaahayow naga cesho, basiiba kuridoo naga cesho. Maxay naga soo doonayaan? Hadday halkaa colaadi ka aloosanto, ma habeen baa jiraya la seexdo? Ma waxbaa jira? Geel baan inoo baxsanayn oo rag baan inoo baxsanaynin. Yaa ilaah, haddaan waxay tiri abeesaa tiri, haddaanu Ilaahay eegnana aalaysaan isnahana, haddaanu maxaad ma eegnana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah anaan ku cadaab mudan, Ilaahow naga qabo naga cesho, Ilaahow naga qabo naga cesho. War waxaanu ku hadalla garan maynee. Guurti yahay iyo golayo wanaagsanee mudani, waynu salaamnay. Calankan madow, bisinkii iyo alifkee, maa maxay calankan madoobi? Waar tuura, tuura calanka madow, calan cad inoo saara. Allaahuma salli calaa Maxamed. Maa maxay walaalo calankan madoobi? Kaasaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu calan madow iyo maryo madow toona ha noo xumo, caqli madow iyo adaanu kaa magan gallay, caqli madow iyo mare madow iyo inooga qaada in adeer wax cad, calan cad kasoo dhiga, xaaraam caleeg inaga tuura bifadlakum wa bilasxaana, waan idin baryayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Khayr iyo nimciyo nabadgelyaynu Ilaahay ka barinay, waasan iyo warsan iyo waxsan baynu Ilaahay ka barinay, Ilaahay nabadgelyo caanaynu ka barinay. Rabbiga raxmaanka ee kariimka ee kelida, Ilaahu dhiigooda ma rabnay naga cesho, oo Ilaahu kaayaga ka cesho, oo haddayna soo doontaan oo naga gardaran yihiin Ilaahu shufka sii. Rabbiga raxmaanka ee kariimkow. War bal khayr fara badan baan idiin rajaynaya. Ka dhintay Allah u naxariisto, ka buka Allah shaafiyo, ka badqaba Allahu siyaado bidmillaahi kariim. Ilaahay wax wanaagsan baynu idinka baryay, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay idinka barinaya. Salaan sare, bal waan idin salaamayaa. Khayr iyo nimciyo nabadgelyo baan Ilaahay inooga baryayaa. Bal waxbaanu gargaraacaynaa, dadkii baanu gargaraacaynaaye. Bal subax wanaagsan iyo arooryo suuban.
Ilaahay haynaga damiyo insha Allah bidbilaahi karino. Mar walba nabad baynu jecel lahay, inkastoo nimankan aan arka mase laga soo sheegaya aan nabadi kasoo dhaweyn. Dhulbaantana xumaan iyo colaad wax ku leeyina, nabad waxba kuma laha. Marka weligood bay intaynu isdhigano waxaan kuuriyay ay laba afar cisho soo maraateeyaan bay maalin ragga kusoo dhufa jireen, iyagoo afar nin meel taagantay dili jireen. Waxaan kuuri wayna digtoonaanaa, waa inaynan ragga iyo dadka ku boorinin. Maxay tahay nabad baa jirta iyo nabad baa la qaatay iyo maxay tale Dhulbahanta wuu tegay buu hoodlata ka dhacaysa. Waxaan u malaynayaa clip groupka kusoo sheergaraynaya xalayta naaga Buuhoodle jooga soo dhigayeen. Markaa waynaynu diyaargarownaa, wayna diyaargaroweyn halkay kasii liba jibaarnaa. Dadka wixii lacagta bixiya shukran, jasaakallah khayr baan leenahay. Intaan bixinina lacagta soo bixiya baanu lacagta hala bixiyo, hala bixiyo. Waxaan ku qof wala $10, $5, 20,000, 15,000 yaan lala xishoon. Waxaan ku dhiyay maanta waa inaynu haddaynu nahay horta Habar Jeclaba, de haddaynu siiba beesha Suulmadow haddaynu nahay, maanta Dhulbaanta wuu diyaarsan yahay. Buuhoodle hablo joogaan la hadlay, waxaa la yihi meel, waxaa la yihi gurmadkooda saasuu laba dhigaya, saasay u baxayaan baa la yidhi. Inta Laascaanood waxay dhahdeen deegaanada Suulmadow baynu ka jaraynaa. Dee tolkeen Habar Jeclena maanta dee hiil iyo garab baynu ka sugaynaa, haddii kalena awoodeen meel ayna dhigto. Dhulbaanta 100 sanaynu ka adkayne, waanu diyaarsannahay. Waxreeda Bilyonis anigu $10-kii waan soo diray. Dee bixiya, bixiya, qof walo waxaad awoodi kartid.